Beerlaxawsi bay waxaa silee inaanay midho dhalin, way iska cadday. Qiimahaasaan ka jooga ayaa aragtidaasaan ka leeyahay.
Laakiin dee tani waa heshiis oo welina ma dhicin oo under process oo minka waa la isfahan baa dhacay. Dee taas maana heshiiskaani ku caddaanayno hadhow toolaan heshiis rasmi oo xataa golayaasha la mariyey oo sharciga la mariyey oo waxaan iyo waxa la keenayay wuxuu noqonaya aan la kala ogaanayn. Adigu maxaad uga hor dhacaysaa?
Waxaan u kala qaadayaa dhiig cas haddaan lagu kala tago oo dagaal lagu kala tago, dabdab lagu kala baxo, labadaa dad iyo labadaa dal way kala goosteen. Abtiyaal kala quusano ee qomama lahaada nala luli maayaan, waxna nooma hayaan, waxna nagama dhexeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oonu ku eegi doono qorshaha Soomaaliya ay wado ee la xidhiidha in ay wax u dhinto heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, iyo weliba siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mid waxay ka aaminsan yihiin heshiiskaas. Waxaa garabkayga ku sugan Mujaahid Farxaan Xasan Cawad oo ku magac dheer Faacuul. Faacuul wuxuu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Arrintan aan doonaya bal inaan wax ka weydiino iyo bal qorshaha Soomaaliya heshiiskaa wax ma u dhimi karaa mise waxba ma yeeli karo, isaguse muxuu ka aaminsan yahay? Faacuulo, marka hore soo dhawow. Heshiiskan maxaa kaaga baxay? Muxuu Somaliland u tarayaa qorshahaas Soomaaliya ay wada ka war?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, waa idin salaamaya dhallinyarada iyo telefishinka. Telefishinkana horena waanu sheegay, waa telefishin aan u mahadnaqo markastoo waxyaabo badan oo mufiida buu dalka u qabto. Su-aasha iyo ujeeddada iyo labada qodob ayaan manbaceeda markaa gelay. Waxaan anugu horraysiina igu taagan koonfur oo koonfur Soomaaliya oo ma aqaano, koonfur baan aqaan. Koonfur waxaa la yidhaahdaa wixii aan xuduudka Somaliland xaggaa ka xigin. Ama dadkii horaan hoo koonfur baan odhan jiray, marna Wallaweyn baan odhan jiray, markaan dadka sheegaynana Wallaweyn baan odhan jiray gebigooda. Diidmadayaduna way dheeray, waa tii 81 ka bilowday, 81 inaanu kala baxno nimanka maaha maanta.
Waa gartay.
Waxaa ku xigtay farahaan isgelinay 81, 88 ilaa iyo 91 aanu kala hadaafnay farahiyo dhiiggana adeer sulata. Nimankaas su-aashooda jawaabteedu waxa weeye: duhur cad baanu kala guranay, hagar iyo wacays maalin bay kala hagaageen. Jawaabtoodu waa intaa. Markaad aniga weydiisay, hagar iyo wacays maalin bay kala hagaageen.
Waa gartay.
Waxa la wax naga dhexeeya oo aan ahayn islaamnimada lagu eedaanka iyo salaad iyo shanta rukune salaada oo aan isugu iman lahay may jirin muddo dheer. Macaamilooyinkii waxaan waaba inoo dambayn lahayn, waa lagula yar degdegay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo na hoosaasiyey siyaasad yaroo aanu maanta aan isleeyahay way soo daba dhowdahay oo qolooyin yar beer la xawsaday oo waxaan aanu bixiyo wadahadalka la yidhaahdo beerlaxawsi bay. Waxaa isleeyahay inaanay midho dhalin, way iska cadday, laakiin waktigay naga dhammaanaysana waanu sugayno, malaa waa imika saan isleeyahay. Qiimahaasaan ka jooga ayaa aragtidaasaan ka leeyahay, afxumana iga hadhan, laakiin waa nimanaanu kala hagaagnay politically, dad ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. De waanu kala gonay adeero, colaad baanu ku kala gonay iyo dab cas oo dhiiga.
Laakiin ololay bilaabeen heshiiskii ka dhana.
Ololay bilaabay. Waxaan u soo noqonaya waa legality iyo siyaasaddii taas, laakiin haykalkaa hore, ereyadaa hore waxaan ku sheegayaa sidii aan u kala baxnay baan dul marayaa noocaa ahayd. Waxaa jira hal qaanuunoo dabeeciya oo Ilaahay yaqaano, ummaddiisu taqaan. Meel haddii dhiig ku daato, dhiig lagu saxeexo, waa la kala go'ay horta. Waa labada dalasi ama wax ka dhaxan jireen ama dowladnimo ka dhaxan jireen.
Waa gartay.
Waa qaanuun samaawiya oo international oo dabeeciyahoo qoranoo adduunyadu taqaano, inaga ilbaxsan. Dhiig cas haddaan lagu kala tago oo dagaal lagu kala tago, dabdab lagu kala baxo, labadaa dad iyo labadaa dal way kala goosteen. Sidaa ayaa horta qaanuun dabeeciya aan fahano, iyaguna malaa way ka dhimantahay, ha fahmaan, innaguna aan fahno.
Kala goyna horta kaasaaba sida UN-kan iyo waxaan charterkan, UN charterkan iyo waxani waa macaamilo hoose oo iska un ma garanaysaa dadkiisu xibi, ma garanaysaa, macaamilo hoose xeer hoosaada weeyaan. Laakiin mabaadida la yaqaanay caalamigii waxa weeye dalka labada dad iyo labada dal ee dhiig ku kala baxay, ee ku kala xadaystay, ee ku kala dowladaystay, ee ku kala calamaystay, ee ku kala calaamadsaday, ee u kala suurto gashay, way kala go'een.
Waa garta.
Waana laba dalo jaara hadday isku dhow yihiin. Intaa in leegu baa naga dhaxaysa annaga. Horta jaarnimadaasaa naga dhaxaysa. Waan tan iyo ololaha iyo waxay ka soo horjeedaan iyo danaha iyagoo dhanba kama hadlayo, halkan qodob kama hadlayo.
Waa garta.
Wax alla waxaanu qabsanayna caalamka la leenahayna annagu qabsanaynaa jumlad u sheegaya. Reer koonfureed awood uma le, awood uma le, been bay isu sheegay inay dalka iyaga baars xukun ay qayb xukuna
Marka wax saameyna kuma yeelan karaan badda heshiiska.
haa, kanna kuma leh, ku kaloon gelaynana kuma leh.
Waa garta. Adigu maxaad ka aaminsantahay heshiiskan, Faaculo?
Heshiiska markaanu soo koonfur intaasaan kaga tegey.
Waa garta.
Koonfur waxaan kaga tegey abti aan kala quusanay qobamalaada awood nooma leh, mana hor joogsan karaan wixii aanu gelaynay. Kan tani qodobkani ka mid yahay dalkaygu qabsanaya, dadkaygu qabsanaya, mid dambe iyo mid hore.
Waa garta.
Sidaa ayay iyaga noo tahay.
Waa garta.
Beenna waa isu sheegeen, nala luli maayaan, waxna nooma hayaan, waxna nagama dhexeeyaan. Waa talooyin iyo dalka iyo xog.
Waa garta. Heshiiskay noqotay.
Heshiiskale waan sheegay, awoodu male baan kuli, mana diidi karo.
Adigu maxaad ka aaminsantahay?
Anigu iyo heshiiska isku soo noqonaya iyo Somaliland ayaan ka hadlay.
Haye.
Horta Somaliland dhammaantood shacbiga iyo dadka iyo dowladda iyo xukuumaddaba waa salaamaya, iyo xusbiyada iyo wixii hay'ad waloo hey kaloo magacaloo Somaliland waa salaamaya iyo madaxdeeda. Halkanaan ka salaamaya, midna karhi maayo, midna gaar u dari maayo. Waxaase leeyahay dalkan oo aanu Somaliland laydhaa oo anigu aan si gaara u aqaano oo waxay bareen, wax Ilaahay leeyahay bareen, waa dal daahira. Horta waa masalli Ilaahay baan idhaa anu markaan iska kaftamaayo. Badayada iyo xeebtayada iyo deegaanka iyo camuudayeeduba waa daahir.
Haye.
Waan si aa u fahamtaan haddaan idinku soo noqdo, waa dalka aan weligeed lagu caabudin dhagax iyo geed toona iyo hayn la qoray toona. Diinihii munasalka ahaana waa lagu caabudi jiray, diinta xaniifkii markii soo degtayna waa laga caabudaa. Saylac iyo Lughaye iyo eerida iyo baddaa markii halkan la hadalhayo, marka anigu waan nin reer Saylac aan ahay, nin reer Lughaye aan ahay, nin reer Bulaxaar aan ahay, nin reer Badeedaana waa ku dhashay.
Waa garta. Xilligii SNM-ta baad ku dhaawacantay.
Xilligee 1999 madaxdeedii baan ahaa, si cad u fahmay. Waa ururkii ka dagaalamay meeshaa furay.
Waa garta.
Waxalla wixii maqlaya, wixii dhintay, wixii noole way garanaya.
Haye.
Kuwa maanta dalka xukumaana way garanayaan ay joogeen wixii ka harsan.
Haye.
Halaha markaan leeyahay, marka horena waan ku dhashay waana ku weynaaday badeeda iyo berigeeda.
Waa garta.
Waxaan u naqaan si gaar ah oo ka duwan sida dadku u yaqaan. Hal qodob iyo ayaan ku sheegayaa si loo fahmo daahirnimadaan ku sheegay. Magaalada Saylac ey ma tago, dameer ma tago, waxaan daahir ahayn ma tago, kumana noolaadee ha laga soo eego. Waa kaas cilaan baan ka hadlayaa, adduunyadoo dhan la hadlaya.
Waa garta. Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa cidaan daahir ahayn oo tawxiid sidani calan ka taagi mayso, yeelana mayso, imanna mayso. In history saasaanay ahay, weligeedna may noqon, mana arag.
Dee siin maayo, Faaculo oo laga karaynaya lama siinaye.
Anigu kirada wax kirada iyo systemka ma dhex gelayo oo ma ogi xad ahaan intay taalo. Waxaan ogaan ka hadlaanu had iyo jeer inay kiro tahay, inay siin tahay, inay deeq tahay, midda ma ogi.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin waxaan garanayaa qaacidad macnaheeda ayaan cilmiyan u garanaya. Qaacidad militariya waxay tagtaan garanaya. Qaacidad militariyi waa lahaanshe goobeed oo calaamadaada iyo calankaaga iyo shacaarkaagu ka taagan yahay oo xukunto ama ha kiraha loo.
Laakiin adduunka maanay ka dhicin.
Adduunka way ka dhacdaa, laakiin adduunkii waaban ka duway meeshayada. Anu waaba ka duwayba waxay uga dhacdaa. Maraykanku dee meel walba waaba kan kule oo Ta Berberaba waa lagu sheegayaa si aan maqlayo, dee wuu joogaa. Soo Soomaaliya maaha, Somaliland maaha. Berbera airport soo Somaliland maaha. Good example, si aan su-aashaada kuugu tafatiro. Waa waxa weeyaan marka hore dadkan aan ka hadlayo, dadkan adduunka ee wax isdhaafsanayaa, dee way kala xaalad duwan yihiin. Intaasoo dalbuu Maraykanku qaacida ku leeyahay, waa run. Jabuuti buu ku leeyahay, tanuu ku leeyahay, meelo kaluu ku leeyahay. Waxa si aan ka duwayaa oo aan doonayaa in la fahmo, Itoobiya xabashi diinahooda, ficilkooda, noocooda cid ii sheegaysaa ma jirto oo weydiinaya. Waxa aan ka faa'iidaya xataa dee bun madow, bun madowna way kala iibsan doonaan, canjeero dubanna way la imanayaan. Bun madow oo xabashii ka iibinayso iyo canjeero looga soo raray meelahoodii, intaasay soo kordhinayaan.
Waa garta.
Wixii kale ee macaamilada hee xitaa wax laga faa'iidayo, inan booyi uma shaqaynayo, inan booyi waajibaan uma shaqaynayo.
Laakiin dee heshiis baa la gelayaa, kaasa kala qeexaya, soo ma?
Waxaa kuli faa'iidadii dadku xitaa area dadku kala shicbi dadka laga faa'iidayo waxaan aad samaynayso. Maqaaxi la furay baa afar inan ka shaqeeya oo shaqo abuura. Maqaaxi baan soo gaadhsiiy afartaa inan wax la leego la leebal laga faa'idi maayo Itoobiya.
Waa garta.
Iyagunbaa danahooda meesha ku qabsanayo, madaafiicdooda dhiganayo, danahooda ku qabsanay.
Laakiin dee tani waa heshiis oo welina ma dhicin oo under process, oo minka waa la isfahan baa dhacay. Dee taas maana heshiiskaani ku cadaanayno hadhow tooraan heshiis rasmi oo xataa golayaasha la mariyey oo sharciga la mariyey oo waxaan iyo waxa la keenayay iyo wuxuu noqonaya aan la kala ogaanayn. Adu maxaad uga hor dhacaysaa?
Qaadaya laba qaybood.
Adu maxaad uga hor dhacday?
Laba qaybood mana adeer u kala qaaday. Waxaana ka hadlayna wax qaanuuniya maaha iyo wixii ii yaallay aniga, wixii heshiisa iyo wixii qaanuuni golayaashaad magacowdii bay adeer u yaallin. Legality-ga waan iska fogeynayaa anu qof ahaantayda muwaadin Somaliland baan ka ahay. Heedan waynu u leenahay halkaa xilkaa iyo tafatirkooda waxaan ku reebayaa u reebayaa legality-ga golayaasha.
Waa garta.
Imana saara.
Waa garta.
Laakiin dee haddii tale laiga weydiiyo waxaan ka odhan lahaa waan garanaya.
Waa garta.
Laakiin waxaa bulshada dadka nationka la sheegayo outputka ka soo bixi doona iyo macaamilooyinkooda iyo itaalkooda iyo dhaqaalahooda iyo curfigoodaan ka hadlay.
Waa gartay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.